Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira safiir ku-xigeenkii hore ee safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden, marna soo noqday la taliye arrimaha amniga kala taliyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ambasador Cabdinaasir Garaad Abshir. Waa ku soo dhaweynayaa, ambasadore. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida oo dhowaan hadlay oo deegaan ahaan kasoo jeeda Buuhoodle ayaa waxay dhaliilo kala duwan u jeediyeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyagoona sheegay in gebi ahaanba deegaankaasi ay ka qatan tahay baahiyaadkii adeegyada aasaasiga ah ee dowladda ay bixinaysay. Bal dhaliilaha kala duwan ay xukuumadda iyo wasiirkabay u jeediyeen sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa telefishinka wariye Yaasir. Haddii aan su-aalaha aad weydiisay aan gudagalo, waxaa muddo iminka laga joogo 5-6 maalmood telefishinka ka hadlay laba xildhibaan oo ka soo jeeda magaalada Woodwood oo aan isku degaan ka soo jeedno. Labada xildhibaan dee waxa weeye way ka xumaatay. Waxa weeye haddii iyaga oo beel u hadlaya, iyagoo af beel ku hadlaya, haddii ay rabeen in ay dowlad wax weydiistaan, dee hab dowladda loo maraa jiro oo wax loo weydiisto. Laakiin halkaa waxaa iiga muuqata dee inaynan habkii dowladaha wax loo weydiisan jiray inaynan marin. Markii dambena intay saxaafadda soo istaageen ay soo gudbiyeen hadallo aan dee qof xil haya, weliba iyagu waxa weeye nina guurtiduu joogaa, nina waa nin cusubba oo iminka sanad iyo 4 bilood miyaa laga joogaa waktigii golahan wakiilada ee cusub yimaadeen. Waaba nin siyaasadda ku cusub ninkaas oo dhalinyara. Annagu dee waanu yaabnay markaanu dhegaysanay. Adduunyadu maanta gogol bay ku wada fadhidaa oo wixii isla maanta dhaca adduunyada meesha ugu dambaysa ayaa laga arkaya. Marka waxaan rabaa inaan su-aashaada aan arrintaa wax ka iraahdo. Waxay aniga iila muuqataa horta marka hore halkan waxaanu xaal iyo apologize ka siinayaa wasiirkii ay u gafeen ee ay hadallada ay meesha ka sheegayeen. Waxaa ka mid ah waa caagle iyo xilka annagaa leh nalaku soo wareejiyey. Horta marka hore halkan wasiir Qambi waxa weeye waa nin sharaf naga mudan. Marka hore aniga oo raggana garaadkoodiiya xaal baan kaa siinay hadalkaa. Hadal qof siyaasi intuu saxaafadda soo istaago ku hadlana maba ahba, waa mamnuuc. Marka tan ay leeyihiin muxuu ahaa annagoo magaaladaas ka nimid ayaa xilkan leh wasiirnimada. Waxa weeye qofku haddii uu wax ka maqan yahay, qofkii bini aadan, dadkani horta waa beelo oo anigu dee ceeb oo ma arko hadday beele hadasho. Meeshan oo dhan baa beela, Somalilantan lagu sheegayo iyo Soomaalida kale oo dhan baa beel, waa beel, waa beelo isku tegtegey. Marka hadday dee beele anigu ceeb uma arko, laakiin hab loo maro annagaa dowladdan dowladdii ka horreysay ku jirnay, muxuu ahaa hab loo maro oo dee dowladaha loola hadlo ayaa jira. Marka anigu ninka dhallinyarada xildhibaanka ninkaasi waaba cusub yahay oo dee sanadkaa iyo 4-taa bilood buuba waxaan siyaasaddan iyo arrimahan ku dhex jiray.
Laakiin ninka kale waxa weeye waa garanayaa, waa nin 20 sano golaha guurtida ku jiray, ninka hadallada waaweyn ee cayda sheegayey ee wasiirka ku tilmaamayena ninkaasuu ahaa. Anigu waxaan ku ogaa horta ninkaa UCID. Anigu markii aan dowladda ku jiray oo la taliyihii guud ee madaxweyne Siilaanyaan ahaa, ninkani UCID buu ahaa. Anigu goorta uu Kulmiyahanuu sheegayo soo galay dee anigu garan maayo. Number two, golaha guurtidu siyaasadba kama hadlaan. Golaha guurtidu siyaasad kama hadlaan. Hal oday oo beri dhaweyto siyaasad ka hadlay oo u gafay beesha Daarood oo oran jiray muxuu ahaa, "Warhawiyow naga soo gaadha," oo waxaan u malaynayaa xildhibaankaasi inuu ka soo baxay goboladan bariga, weliba siiba Ballidhiig iyo eriyada. Waa la ganaaxay. Guddoomiye Salebaan baa qabsaday, wuu sigtaba in xilka laga qaado. Marka golaha guurtidu dee haddii iminka aan la bedelin, anigu golaha guurtida weligay waxaan ku ogaa waa sida dhaqankay u shaqeeyaan. Siyaasadna golaha guurtidu shughul kuma leh. Waxay ka shaqeeyaanna waaba maslaxadda dadka. Laakiin ninkan golaha guurtida ku jira dee siduu u hadlayey waxaabad moodeysaa raggii fadhi ku-dirirka ahaa ee arrimaha siyaasadda ka hadli jiray ee magaalada suuqa makhaayadaha fadhiyey. Mogti wasiirkan uu aflagaadeynayey na dee wuxuuba ku soo oogi karaa kiis, waayo golaha guurtidu waa mamnuuc. Laakiin ninku hadduu yahay baarlamaanka iyo dee baarlamaanku waa golo siyaasadeed, waa golo siyaasadeed. Marka taas markaan halkaa kaga gudbo, iyagana waxaan leeyahay, war haddaad saxaafadda mar labaad ka hadashaan, dee wixii aad tabanaysaan ka hadla oo dowladda lala hadlayo, dowladda lala hadla, laakiin nin wasiirana ha xagxaganina, magaalo Buuhoodle la yidhaahdana ha ku xadgudbina. Dadku waxa weeye waa Dhulbahante, Dhulbahanta waa mid. Kii xilka hayana annagu waanu soo dhaweynaynaa, kaanan xilka hayna berituu qaban doonaa xilka. Marka in waxaana kula talinayaa labadaa nin ee xildhibaanada inay wasiirka Hargeysay wala joogaan, annagu waanu ka fogno hadeerto, dee anigu waddanka ma joogay, dabadiisaan kasoo hadlaya, inay wasiirka u tagaan, apologize inay siiyaan, apologize.
Geesta kalena, mudane ambasadore, sideed u aragtaa mooshinkii ahaa in laysku sidko doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen?
Haddaan su-aashaadan kale ee aad weydiisay ee khusaysa arrimahan doorashooyinka iyo arrimahan xisbiyada iyo ay isku haysteen, waan arkayey muxuu ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada oo maanta fadhiistay oo go'aankii muxuu ahaa 7 nin inay ahaayeen baan u malaynaya, toddobadii oday ee isxilqaamay ee ahaa ganacsatada go'aankoodii qaatay in cidba aynan caban, xisbiyadanna galaan doorashada, ururadan kuwa soo baxaana galaan oo sidaa loo socdo. Iyagana waa soo dhaweynayaa, waayo wixii eg waxa weeye bini-aadanku wax kasta oo ka hor yimaada waa inuu xal u helaa. Xal adduunyada wax xal aan lahayn ma jirto. Dee markaa lama oran karo dowladihii hore ee jiray arrimahan taagan arrimo lamidaa soo maray, hadday tahay Cigaal, hadday tahay allahuma salli calaa Maxamed Riyaale, Siilaanyo, laakiin wixii dee waa la xallin jiray, inkastoo dee ma garanaysaa dee wakti qaadan jirtay oo iyaga naftoodu ayna ku dhammayn jirin, muxuu ahaa bil iyo laba waktigu ku dheeraan jiray, haddana wixii waa la xallin jiray. Anigu markaa waxaan qabaa dee dad muslimiina waa nahay, mar haddii wixii xal loo arkay oo dee ganacsatada waddankan lacag badan baa ka gashay, intaasoo milyan ayay geliyeen, dee waa fiican tahay inay waxooda ilaashadaan oo meeshu nabad noqoto oo Oo dadkan isjiijiidanaya ayna isjiijiidan. Marka ganacsatada horta dee go'aankan markii hore keenay iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Gruubkan kale ee maanta ka fadhiistay ee iyaguna ku raacay, dee iyagana waa soo dhaweyneynaa. Wixii waddanka waxa la yidhi umusha waxa faa'iida u ah ayaa ilmahana u ah. Marka meesha oo dhan wixii qof kasta ku faa'iidayo, hadday tahay urur cusub oo soo baxaya iyo hadday tahay qoladan iminka, maxaa la yidhahda, kuwan xisbiyada, dee waa macquul, waa xal u dhow, dee at least isku keenaya ururadana qaboojinaya shakigan ay shakisan yihiin ururadan soo socda, qoladan iminka joogtana iyagana qaboojinaya wixii oo dhan. Muxuu ahaa, waxaad moodaa in dee ay iyagoo wada qabow doorashadii saa u geli doonaan. Madaxweynahana dee qasab weeye, 13-ka December waxba kama dhinna. Mar haddii waktigiiba taagan yahay, madaxweynaha waa in loo kordhiyaa, waa in loo kordhiyaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaa intaa ururada saddexdan xisbiyay jiraana iyagana waa in loo kordhiyaa, waa inay isa sugaan ilaa inta madaxweynaha dee muxuu ahaa kordhinta, muxuu ahaa dee wakti laysla yaqaano oo laysla ogol yahay, hadday sanad tahay, hadday sanad iyo bar tahay iyo hadday 7 bilood tahay iyo wax laysla ogol yahay. Anigu uun markaa taladayda waxaan kusoo goynayaa, war waxa umusha dan u ah ayaa ilmaha yar ee dhalanayana dan u ah. Arrintana muxuu ahaa sidaa ku daaya, ha faqfaqina.
Aad iyo aad ayaad, mudane ambasador, u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay.